Haddii Ilaah yidhahda ka tallaabo qaadayna in la helo ciidankani darajo ilaa waxaa weeye alifley, dabley, isbatoore, xidigle, laba xidigle, kabtan, gaashaan. Halkaa in haddii Ilaah yidhahdo ciidankani maxaa uu dariiqa maraan doonayna. Ma doonayno inaan haddii Ilaah yidhaahdo meel dhexe ciidanka ku hayno. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, Gaashaanle iyo waxa weeyaan muxuu ahay Beyle, saraakiisha ciidanka wadata dhammaan iyo waxa weeyaan maaragtay ciidanka dhammaantiina. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, ku soo dhawaada xoogga dalka Soomaaliya. Laba, waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo in aynu haddii Ilaah yidhahdo dalka qaranka qabano, in haddii Ilaah yidhahdo aada noqotaan ciidan maxaa xoogga dalka ku biiro, ciidan haddii Ilaah yidhaahdo la soo dhaweeyo oo xuquuqdiisa muxuu haddii Ilaah yidhahdo loo raadiyo. Ma rabno haddii Ilaah yidhaahdo waxyaabaha aan muxuu ku hadlayno in ay been noqoto, ma doonayno. Ma rabno ciidankani inuu dayacmo. Ciidankani wuxuu doortay qaranka Soomaaliya. Ilaahay mahadii, muxuu ah maarata ciidankani waxaan u malaynayaa ciidankii Buurgaabo xalay ka soo guuray wey. Waxaan idin leenahay haddii la yidhaahdo Buurgaabo qaybta ku hadhay, saaxiibayaal, soo dhowaada, iskaga soo taga meesha aad ku cadaabantihiin. Waxaa weeye qaranka Soomaaliya oo haddii ilaa yidhaahdo idiin heellan baad ku biiraysaan, waajibka gudanaya haddii ilaa yidhahdo. Waxaan rabnaa marka haddii ilaa yidhaahdo go'aanka aad qaadateen ee soomaalinimo, ee qarannimo, ee dowladnimo, midka haddii ilaa yidhahdo aa u socono kaa weyn. Isla markaa haddii ilaa yidhahdo ciidankani waxaan rajo iyo haddii ilaahay yididiilo fiican iyo haddii ilaa yidhaahdo mustaqbal ahaan waxaan u diiwaangelinaynaa haddii ilaa yidhahdo ko in haddii ilaa yidhahdo bayrolka dowladda la mariyo oo macnihiisu uu yahay lambarsiinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Bayrolka markii uu ciidankani maro ee faraha laga qaado, haddii ilaa yidhahdo foomka laga buuxiyo, lambarkii baa la siinaya. Isla markaa waxa weye lambarka markuu qaato ciidanku wuxuu helayaa xuquuqda dowliga ee haddii ilaa yidhaahdo aad uu xaqa u leeyahay askariga Soomaaliyeed, ha yaraato ha badnaato. Saddex, waxaan haddii ilaa yidhahda ka tallaabo qaadaya in la helo ciidankani darajo ilaa waxaa weeye alifley, dabley, isbatoore, xidigle, laba xidigle, kabtan, gaashaan. Halkaa in haddii ilaa yidhahdo ciidankani maxaa uu dariiqa maraan doonayna. Ma doonayno inaan haddii ilaa yidhaahdo meel dhexe ciidanka ku hayno. Waxaasoo dhan haddii ilaa yidhahdo waxay marayaan system report bay marayaan. Waxaan rabnaa haddii ilaa yidhahdo reportka inta muxuu haddii ilaa yidhaahdo iyo ma garanaysaa haddii ilaa yidhaahdo nidaamka la dejinayo ciidankani halkan ku sugnaan. Halkan baan haddii ilaa yidhaahdo wixii ma garanaysaa ribooda kaga gudbinayna. Ku joogayaa ciidankani oo waxaa lagu qaramaynayaa garoonkan muxuu Raaskambooni. Halkanuu muxuu haddii ilaa yidhahdo qarannimada ku qaadanaya, halkanuu ka falgelayaa asaga oo xoogga dalka Soomaaliyeed ah oo aan laga lahayn, loogu mana sheeganayno. Haddii ilaa yidhahdo waajib dastuuri oo aad xaq u leeyihiin inaad heshaan baan rabnaa haddii ilaa yidhahdo. Waxaan rabnaa marka oo mar labaad leeyahay soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada. Haddii ilaa yidhaahdo laydinma hakan doona haddii ilaa yidhahdo. Intaas waxa weye waxaan leeyahay ciidanka sharafta badan ee Buurgaabo xalay ka soo guuray. Buurgaabana maxaa fariin baan u dirayaa? Buurgaaba ragga jooga u imaada waxaa weeye qaranka Soomaaliya. Duulimaad kuma nihin Kismaayo. Dowlad goboleedka Jubbaland ee haddii ilaahay dowladda federaalkii ay laygaraynayso baanu ka qayb qaadanaynaa dhismaheeda iyo haddii ilahay taabigelinteeda. Jubbaland baa lagu soo duulay macnuhu ma aha. Jubbaland waa dhisaynaa, waa State of Somalia.
Waxa weeyaan inaan dhisna xaqna waan u leenahay, xaqna way noogu leedahay inaan dhisno.
Say saraakiishu sheegeen, waxaa weye waxaa tihi ciidankaniga noo imaaday. Hadduu Ilaah yidhahdo maanta laga bilaabana waxaysan xaquuqdii hadda ka bilaabaysa Ilaah yidhahdo. Soo dhawaada, waxaa u timaadeen ciidankiini, waxaa timaadeen magaaladiini, gacanta lagu soo dhawaada.
Maasha Allah. Bismillahi rahmaani rahiim. Horta waxaa weeye gaari baa ku dhaawacan, gaariga soo saaray ama dhaawacan ciidan la soo goostay. Marka waxaa weeye, horta waad mahadsan tihiin 100%. Waxaan leeyahay ciidanka Soomaaliyeed Jubbaland ee u fadhiyeysay xoogga dalka Soomaaliyeed, maanta laga bilaabo inaad tihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidan ku soo biiray. Marka horena Soomaali unbaad ahaydeen, Shabaab kama imaan, Shabaabna uma imaan, cadow uma imaan, walaalihi baad u timaadeen, iyaga umaad la shaqaynaysaan insha Allah. Lambar baad leedihiin, xaquuq baad leedihiin, system baad leedihiin. Xoolaha waxaa lagu gartaa marka dadka xoola dhaqatada calaamad baa lagu gartaa. Hadaysan xooluhu sumad lahayn, dee neef soo jir cidna ma garan. Saacaddaa laga bilaabo calaamad baa leedihiin, dowladda ayna calaamad. Saraakiishana ay la wareegtay iyaga waxaa weeye systemka inoo dejiyaan, qorshaha inoo dejiyaan, meesha ina geeyaan, halkaan baynu raacayna haddii Ilaahay ilaa baa dil rabaa Baydhabo nala geey aniga bedelka horreeya nagu soo qabo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ciidankan waa ciidankii 14 sano ka tirsanaa ciidanka Daraawiishta Jubbaland ama ciidanka Soomaaliya. Waa ciidan ka soo xabadritay, waa ciidan ka soo xabadritay Janay Cabdalle, Buluguduud, Baarsanguuni, ilaa dhaqdhaqaaqyada aaggan deegaankan oo dhan meel aysan ka howlgelin ma jiraan. Waxay ugu howlgelayaan intaa waxay aaminsanaayeen midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed bay aaminsanaayeen oo ay ugu shaqaynayeen. 14 sano goortay Soomaalinimo ku shaqaynahayeen, haddii maanta inta Jannay Cabdalle iyo Buuliguduud laga soo qaado la yidhaahdo Soomaalinimadii ka hortaga oo la dagaalama, maxay noqonaysaa? Waa Soomaalinimo ma jidhay noqonaysa. Waxay go'aansadeen intay Soomaalinimada ay la dagaalami lahaayeen inay Soomaalinimada u goostaan oo ay Soomaalinimada u yimaadaan oo ay Soomaalinimada ku biiraan bay go'aansadeen. Waana kuwaan ayagoon isqarinahayna aaminsan Soomaalinimada iyo wadajirka iyo sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed ayagoo aaminsan. Waa kuwan. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya, madaxweynaha dalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, saraakiisha ciidamada inay sida ugu macquulsan ciidankan 14 sane xaquuq la'aan ku xabada ridanahayeen sida ugu dhaqsiyaha badan inay ugu sameeyaan lambarkoodii ciidannimo iyo sistamkoodii ciidannimo iyo xaquuqdoodii ciidannimo baan ka codsanayna. Ilaahay idankiina waxaan rajaynaynaa maadaama ay saakayba ay noo bilaabatay xuquuqdii ay nagu wareejiyeen inay sidaas iyo si kasii fiican ay noqonayso. Annagu waxaa maanaa khiyaamin, laakiin annaga 14 sana nala khiyaamin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Guul iyo gobonna waan idiin rajaynaynaa. Midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed baa inoo ballana, soo maaha? Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.